Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Qul acuudu birabbi alfalaq, min shari maa khalaq, ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa suuradda la ydhaa Suuratu Alfalaq, oo ah markaa Qur'aanka suuradda miduun ay ka dambayso. Suuratu Alfalaq waa Qur'aanka Maka ku soo degay, iyadiyo suuraddan ka dambaysa ee Birabbi Nnaas ayaa mar soo wada degay. Labadan suuradood ee isku xiga, Qul acuudu birabbi alfalaq iyo Qul acuudu birabbi annaas, waxay lahaayeen sababay ku soo degeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine tegey ee halkaa uu hijrooday, waxaa xaasiday nimankii Yahuudda ahaa. Mar waxay isku dayeen inay dilaan, mar waxay isku dayeen inay dadka ka horgeeyaan, mar waxay isku dayeen inay gaaladii Quraysheed u soo raacaan, mar waxay isku dayeen inay sixraan. Markaa way sixreen, oo nin yaroo shaqaale ahaa oo khaadim ahaayoo isaga u shaqaynayo iyaga ka mid ahaa ayaa waxay yidhaahdeen timihiisa iyo fidhinka uu ku feedhay iyo waxyaabahaa noo keen. Dabeed nin Lubayd ibnu Acsam la yidhaahdo iyo hablo markaa isagu dhalay ayaa dabeed sixir bay diyaariyeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay sirxayaan fii mishdin wa mushaatatin wa jufi talcati dakarin taxta raacuufa. Waxyaabo noocaasa intay isku habeeyeen bay meel ceela ku rideen. Dabeed nebigu sala allahu calayhi wasalam maalmo xoogaayabaa wax wuu dareemi jiray oo saamayn yar buu ku sameeyey sixirkii. Mararka qaarkood buu moodayay inuu dumarkiisa qaar ka mida la kulmay isagoon waxba la kulmin, markaasaa la arkayay isagoo maydhanaya. Dabeed labadan suuradood baa Ilaahay uu u soo dejiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo ummaddaba, iyaga oo xadhig la furayo, xadhiggii markaa kuwaas wax sirxay ay xidheen kala furi doona, sixirkana dawadii u ah ayaa Ilaahay uu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Nebigu dabeed wuu akhriyey labadan suuradood buu akhriyey, markiiba waxaa la moodaya in dabar laga furay, caadigiisii buu ku noqday kolkaa. Markaa waxaad arkaysaa cadaawadda gaaladu, gaar ahaan Yahuuddu, inay abtirsatay meel fogna tahay. Kolkaa qof kasta oo muslima waxa u habboon inuu ku dadaalo akhrinta labadan suuradood. Sidaa awgeed baa Caaisha waxay soo warinaysaa nebigu waxau ahaa sala allahu calayhi wasalam marka uu xanuunsado labada qulacuudu ayuu gacmihiisa ku akhriyi jiray, sidii isagoo ducaysanaya sidaa marka gacmaha u soo godo ayuu ku akhriyayaa gacmaha, dabeetana jidhka ayuu marinayaa. Markii uu xanuunsadayna gacantiisaa barako badana intoon ugu akhriyay anigu labadan suuradood ayaan jidhkiisa marin jiray bay leedahay. Waanay habboon tahay qofku markuu sii seexanayo inuu akhriyo, gaar ahaan sixirkii bay dawo ka yihiin, shayaadiintii iyo jinkii bay dawo ka noqonayaan, ruuxdii qofka ee qalloocsantay bay toosinayaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, acuudu waxaan magan galay birabbi alfalaq, waaga baryaya Ilaaha isagu baryaya ee Rabbiga u ah, min shari maa khalaq, wax walow abuurayba sharkiisaan ka magan galay, wa min shari ghaasiq, habeenka madoobaada sharkiisaan ka magan galay Ilaahay, idaa waqaba, markuu habeenku dumo ee uu dam yidhaahdo, wa min shari nafaathaat, kuwa ku tuftufa, filcuqad, guntimaha kuwa wax ku tuftufa ee wax sirxaya intay wax guntaan wax ku akhriya, kuwaasaan Ilaahay ka magan galay. Wa min shari xaasidin, mid kasta oo uu xaasidaya sharkiisaan ka magan galay, idaa xasada, marka uu xasdayo ee faldembiyeedka xasadkaa uu ku tallaabsanayo. Erayadan waxaa la farayaa almustaciid, Kii wax magan gelayo rasuulka ah sala allahu calayhi wasalam iyo dadkeenna mu'miniinta ah. Waxaa markaa la leeyahay mustacaadun minhu, mid wax laga magan gelayaa ayaa jira ee Ilaahay ka magan gal. Ka la magan gelayaana, la dayranayaa, lagu tiirsanayaana waa Ilaahay, rabu alfalaq, rabu annaas, rabu alkhalqi kullihim. Markaasaa Rabbi waxau idhi, waxaad tidhaahdaa waxa aan magan galay Ilaaha isagu falaqa ma Rabbiga u ah, waa faaliqu lisbaax, waa waaga wey, isbeddel weyn oo dhacaya awgeed baa markaa loo xusay isaga. Wax alla wuxuu abuuray ee jin leh, ee insi leh, ee xayawaan leh, ee berri iyo bad iyo qarfo iyo meel walba jooga, sharkiisa ayaan Ilaahay ka maan galay. Ilaan kelbi hadduu xoolo ku soo cararo ama qofuu ku soo cararo, yaa qabta? Waxa qabta markaa ciddii wadatay ayuunbaa kaa hakin karta. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala shayaadiinta iyo waxa wax fasahaadiye oo dhan isagaa abuuray, qabanna kara markaa tabaaraka wa tacaala. Habeenkana ka magan gal sharkiisa Ilaahay. Khaasiq waa kii mudlimka ahaa ee madoobaanayay, idaa waqaba markuu dam yidhaahdo, waa habeenkii oo dee waxa jinkiibaa soo baxaya iyo wixii soconaya habeenkii, xayawaanaadkii iyo wixii wax dhibayay baa soo baxaya, kii waxyeello geysanayay baa markaa kusoo dhex dhuumanaya. Waxaa kalood Ilaahay ka magan gashaa kuwa wax sirxa, ilaa waa sababtay aayaddu ku soo degtee. Markaa annafaathaati filcuqad, kuwa guntimaha intay wax isku guntaan, sida kuwa nebiga sirxayada ay sameeyeen, dabeetana wax ku tuftufaya. Dadka xasadka samaynayana Ilaahay ka magan gal. Xasadku waa qofkiioo doona nicmo walaalkii uu haysto in laga soo qaado, lagu soo wareejiyo. Waa xasadku waa fal noocaas, waa qofkii oon ka raalli ahayn qismada Ilaahay iyo qaybta iyo cadaaladda Rabbi ee qorshaysan aan ka raalli ahayn. Waa qofkii oo Ilaahay la dagaalamaya, makhluuqii la dagaalamaya. Dadka noocaasi way badan yihiine, ka magan gala Ilaahay. Markaa suuradda inuu qofku wardi ka dhigto, suuradaha labadan suuradood iyo qulhuwallaha, aadna akhrintooda u badiyo, ciddii xanuunsanaysa uu ku akhriyo, aad bay muhiim u tahay. Macnahaa weyn bay markaa ka hadlaysaa suuraddu. Markaa waxaad arkaysaa inay soo afar jeer baa waxa soo noqday min shari. Mar walba waxaa Ilaahay laga magan gelayaa makhluuqaadkiisa qaar ka mid ah, waxyeeladooda iyo waxa oo dhan Ilaahay baa joojin kara, isagaa wax kaa sarfin kara. Halkaa waxaad ka qaadanaysaa Ilaahay inuu yahay ka isagoo cid dheef siiya, dhibaatana ka duwa. Taa inuu qofku aaminsanaado, dabeetana isaga uu ku tiirsado, waa arrin lagama maarmaanee meelo kale waxba aanu ku malaysanin iyo cid aan waxba u taraynin. Suuratu Nnaas makiya, suuradda 114 ee Qur'aanka u dambaysa, qul acuudu birabbi nnaas la yidhaahdo, mar bay la soo degtay iyaduna suuraddan ka horraysay, aayadaheeduna waa lix. Isku mawduuc bay ka hadlayaan. Dawadii uu qaadanaya wey nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la sirxay. Waxa ay u yihiin ruuxda ayay dawo u yihiin, shayaadiinta iyo wixii wax dhibaya oo dhan bay difaac u yihiin. Waxa ay muujinayaan Ilaahay awooddiisa, waaxidnimadiisa, iyo markaa inuu isagu yahay ka cid wax u tari kara tabaaraka wa tacaala ee ku tiirsiga ku habboon in lagu tiirsado. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, acuudu waxaan magan galay birabbi annaas, Ilaaha khalqiga isagu Rabbiga u ah, Maliki annaas ee iska leh dadka, dadka isagu meliga u ah iska leh, ilaahi annaas ee dadku kii ay caabudayeen ah, min shari alwaswaas, ka ladaadiyeeya ee xumeeya dadka laabahooda, kaa ayaan kaa magan galay. Waswaas waa ka dadka kharribaya ee sheekada iyo beenta ku akhriyaya, alkhannaas ee isqarinaya, alladii kaasoo yuwaswisu ladaadiyeynaya ee wiswisinaya ee kharribaya, fii suduuri annaas, dadka laabahoodu kharribaya oo uu xumo iyo balaayo gelinaya, kaasoo min aljinnati waannaas, jinka iyo insigaba leh iyo dadkaba leh. Waxaa Rabbi uu xusayaa tabaaraka wa tacaala halkan, waxaa loo laqimayaa nebiga usluubu talqiin loogu sheegaya calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay uu dayrto, isagana uu magan galo, kol haddii Ilaahay uu yahay ka dadka Rabbiga u ah ee meliga u ah ee Ilaaha u ah. Markaa sifooyinkan la soo celceliyey halkan waxa ay muujinayaan In isagu uu yahay ka waxqabad iyo awoodoo dhammi xaggiisa ay ka soo fulayso. Kol hadduu yahay rabbigii dadka, waa kii abuuray, meligoodii isaga ayaa leh, ilaahoodii waa kay xaq ahayd inay isaga caabudaan. Kol hadduu intaasoo sifo leeyahay, cid buu kaa difaaci karaa, waxbuu kugu tari karaa, cid buu kuu sakhiri karaa. Isaga magan galoo iska dhis weeye. Markaa cid kale ha ka baqaninoo cid kale ha iska dhisine, isaga ayaa cid walba kaa hakin doona. Ciddaad ka khawfaysuu kaa joojin doonaa, ciddaad wax ka doonaysuu kuu sakhiri doonaa. Baryadiisa horraysii, isticaado la kaalay, adciyada waaridka akhri. Waa rabbunnaas, dadka ayuu markaa rabbi u yaho, isagaa soo barbaariyey abuurayna. Alrububiyatu lah. Melikunnaas, yaa le dadka, mid boqorahoo qaar addoonsanaya ma laha, mid isagu markaa maal ku haysto oo ku afduubaya ma laha, mid milatari ku afduubaya ma laha. Waxa leh khalqigan Ilaahay baa leh. Waana lagama maarmaan inay iyagu taa aaminaan, inay oggolaadaan alcubuudiya, inay iyagu addoommo noqdaan, Ilaaha ay caabudayaana uu yahay Allaahu laxadu samadu lfard, taa inay ogaadaan weeye. Marka alwaswaas waa ka isagu u sheekaynaya nafta, khanaas weeye, wuu isqarinayaa, maxaa yeelay xumaan inuu ku jiraa buu isog yahay. Waxa uu ladaadiyeynayaa had iyo jeer qofka marka wax hayaan sillan yahay, laabtiisu sibay noqotaa, laabtiisay markaa uu waswaasinayaa. Yuu ku sheegay Ilaahay kuwaa? Jin iyo insi buu ku sheegay markaa, oo jinkii iyo insigii labadiiba waxa ay leeyihiin qaar wax waswaasiya, qaar waddada xun dadka ku duwa, qaar fasaadka abuura, fardigii iyo qof gaarka ah khariba, mujtamacana khariba. Aayad baa Ilaahay uu ku xusayey markaa inay labadaasina isku xidhan yihiin, shayaadiinta jinka iyo shayaadiinta insigu. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaadiina alinsi waaljin yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruuraa. Nebi walba cadow baanu u samaynay buu Ilaahay yidhi, oo daba taagnaa oo shayaadiinta insiga iyo jinka lahaa, barhkoodba barhka kale hadal faasida bay u waaxiyoonayaan. Waa waswaaska Qur'aanka Ilaahay uu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo uu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam, maa minkum min axadin ilaa waqad wukila bihi qariinu, qof walba shaydaan baa daba taagan buu lahaa. Wa anta yaa rasuula Allah, asxaabtu waxay ku yidhaahdeen, adigana miyaa lagu sameeyey shaydaan? Nacam, ilaa ana Allaha acaananii calayhi fa aslam, falaa ya'murunii ilaa bikhayr. Ilaahay baase laakiin aniga iga hiliyo, kii la ii qaybiyey wuu islaamo, waxaan khayr ahayn ima faraya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa ku yidhi. Ha la yaabinoo ha odhanin sidee buu dadka laabahooda u waswaasinaya. Nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam xaysu yaquul, waxaanu leeyahay, ina ashaydaana yajri min ibni aadama majra addam. Shaydaanku waxa uu ka soconayaa qofka bani aadamka halka dhiiggu maro. Sidaa awgeed baa la leeyahay sooma. Soomkaasi waa irada iyo tiyuubiska ama xididada dhiigga ayuu yaraynayaa, dabeedna wuu ka baxayaa. Sanka baa la yidhi markaa khayshuumka qofku markuu sandaarsanayo biyaha kor ha u laaco oo biyaha kor ha geeyo, halkaa inuu baryayo oo meeshaa uu saldhig ka dhiganaya ayuu xusayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, biyahana lagaga soo saarayo. Dee waynu aragnaa daday galeen ka dhawaaqayaan, ay tilmaamayaan dhexda qofka dhexdiisii inay magaalo u tahay, qaar badan inay isugu imanayaan. Waa arrin aqoonta maadiga ah ama dhakhtarnimadu weli aanay gaadhin weeyaan, laakiin khalqigaa waxaa lagaga dheeraan karaa kuwa noocaasa la iskaga ilaalin karaa Ilaahay oo laga magan galo, qofkoo istiqaamo la yimaada, toosnaada, kuwanna aan ku biirin weeyaan. Markaa dadka wax fasahaadinaya ama cid isku diraya ama ummadda iyo bulshada fasahaadinaya waa kuwa noocana, waa kuwa la yidhi Ilaahay ka magan galaa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu inaga badbaadiyo, inaga yeelo dadka awliyada Ilaahay ee ku sifooba tilmaamaha wanaagsan ee Ilaahay uu raalliga ka yahay. Darisku halkaa inoogu jooga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.